Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: wma wasafa bihi nafsahu fi acdami aayati fi kitaab illah, waqad dakhala fi hadihi aljumla. Halkaas ayuu hadalkani ku cadfan yahi. Jumladan waxaa galay oo bimacnaa ka mid ah maa shayga wasafa uu sifeeyey ee Allahu Ilaahay bihi isaga uu ku sifeeyey nafsahu fii acdami aayatin uu ku sifeeyey aayadda ugu weyn fii kitaab illaah, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa, xaysu meel qaala yaquulu uu leeya Ilaahay: Allahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha ilaa macbuudun, laa macbuuda xaqun, mid macbuuda oo xaqii ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu, Ilaahay subxaana wa tacaala ka nolosha dhamayska tiran ku sifaysan weeye. Alqayuum waa ka Ilaahay daatadiisa naftiisa ku quma, makhluuqaadkiisana shu'uuntooda iyo arrimahooda u quma. Laa taakhudu Ilaahay ma qabato sinatun lulo walaa nawmun iyo hurda toona. Lahu Ilaahay waxaa u suganoo uu leeyahay maa fi samaawaati, waxaa samooyinka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulalka ku sugan. Man waa kuma daakan alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu, ilahay agtiisa ka shafeeco qaadaya, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Yaclamu waa og yahay Ilaahay maa beyna aydiihim, addoomaha waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana waa ogyahay. Walaa yuxiituuna ma koobaan bishayin shay ma koobaan shaygaasi oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mid a, ilaa bimaa shaa, waxa Ilaahay uu doonay inay ogaadaan mooyaane. Wasica waa ka ballaadhay kursiyu kursigiisu asamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulalka. Walaa ya-uuduhu Ilaahay ma culaysiiyo xifduhumaa samooyinkiiyo dhulalka ilaalintooda. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa ka sarrayn noocyada oo dhan ku sifaysan, alcadiimu ee weyne sifaatulkamaal oo dhan leh. Waayo sheekhu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka ahlu sunna waljamaaca ay u sugayaan ee ay rumaynayaan waxaa ka mida sifaadka Ilaahay uu isku sifeeyey ee uu ku sheegay fii acdami aayatin fi kitaab illah, aayadda ugu weyn ee ku taala kitaabka Ilaahay. Aayaddan aayatulkursi baa la idhaahdaa lidikri lkursiyi fiiha, sheegista kursiga lagu sheegay awgeed ayaa magacaa loogu bixiyey, oo lam yarid dikru lkursiyi fii aayatin gayriha. Sheegista kursigu aayad kale oo kusoo arooray ma jirto oon ka ahayn aayatulkursiga. Waxaana la yidhahdaa acdamu aayati fi kitaab illah, oo nebiga caleyhi isalaatu wasalaam ayaa sidaasi ku sifeeyey. Oo rasuulku wuxuu la hadlay saxaabigii la odhan jiray Abulmundir Ubay bnu Kacb, wuxuu ku yihi: atadri aya aayatin fi kitaab illaahi acdamu? Abulmundirow, ma garanaysaa aayadda kitaabka Ilaahay ku jirtee u weyn aayadaha? Faqaala: Allah warasuuluhu aclam. Faradadaha miraaran, su-aashii buu rasuulku marar ku celiyey. Uma qaala: Ubay, hiya aayat lkursi. Ubay ibnu Kacab wuxuu yihi: aayadda kitaabka Ilaahay ku jirtee u weyni waa aayatulkursiga, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: liyahnika alcilmu ya abalmundir. Riwaayad kale oo cinda imaami Axmed, xadiidka Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey.
Riwaayad kale oo Imaamu Axmed uu wariyey wuxuu rasuulku uhi: waladii nafsi biyadihi ina laha lisaana wa shafatayn. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, aayatulkursigu waxay leedahay carab iyo laba dibnood. Tuqadisu lmalika cinda saaqi alcarsh, allaha boqorkaabay qadistaa oo ay nasahdaa carshiga agtiisa. Xadiidkana Sheikhu Lalbani waa saxiixiyey kama fi Mukhtasar Alculuw, ikhtisaarka uu ku sameeyey kitaabka Alculuw lilcaliy Alghafaari uu leeyahy alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala ayuu ku saxiixiyey. Maxay aayaddani ku noqotay acdamu aaya sidaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi? Alimaamu Nawawi wuxuu yihi: inama tamayazat aayat lkursi bikowniha acdam lima jamacat min usuuli alasmaai wasifaat. Aayatulkursigu waxay aayadaha kale ugaga duwanaatay inay tahay aayadda u weyn, waxay kulmisay awgii, waa usuul alasmaa wasifaat, usuusha magacyada ilaah iyo sifaatkiisa. Wa min alilaahiyati sifatu luluhiya oo ah istixqaaqu alcibaada, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay, walwaxdaaniyati iyo kelinimo, walxayaat nolol, walcilm, walmilk lahaansho, walqudra awood, waliraada doonis. Wa hadihi sabcatu, buu uhi Nawawi, toddobadaa sifo usuulu lasmaai wasifaat weeye, oo Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa oo dhami toddobadaasa asal u ah oo ay u noqdaan: alilaahiya walwaxdaaniya walxayaat walcilm walmilk oo lahaansho ah ama almulk oo tasarufkiya fi lkown, alqudra iyo aliraada. Toddobadubana way ku jiraan aayatulkursiga. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa: laysa fi lqur'aani aayat waaxida tadamanat ma tadamanathu aayat lkursi. Qur'aan kuma jirta aayad qura oo koobsatay inta ay koobsatay aayatulkursigu. Aayat lkursi ishtamalat cala aljamci bayna alnafyi walihbaat fi xaqi illah. Waxay koobsatay in la kulmiyo nafyi diidmo iyo ihbaat sugitaan fi xaqi illah. Waxaa ku jira ihbaatu bacdi sifaat wa nafyu bacdiha. Sifaat bay Ilaahay u sugtay: sifat luluhiya Allahu, sifat alxayaat alxay, sifat alqayuumiya. Sifaatna Ilaahay subxana wa tacaala way u diiday: laa taakuduhu sinat walaa nawm. Ka jamacat bayna anafyi walihbaat. Aljamcu bayna anafyi walihbaatna waa xaqiiqatu tawxiid weeye. Arrinka labaad ee koobsatay waa anafyu lmufasal calaa khilaafi alqaacida almacruufa ah, oo inaga nidhi alaslu fi lihbaat waa atafsiil, walaslu fi nafyina waa maxay? Alijmaal. Lakiin sidaynu Suurat Likhlaas ku soo aragnay, aayat lkursiguna ishtamalat cala nafyi lmufasal, oo sifaat bay si gaara Ilaahay subxana wa tacaala uga anfiday, ugu diiday: asina wannawm, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, iyo walaa ya-uuduhu xifduhuma, inuu shay Ilaahay culaysiiyana way ka anfiday. Wa inagii nidhi alaslu fi annafyi waa alijmaal, laakiin lisabab baa loo tafsiilin karaa. Sababta waxay noqon kartaa linafyi ma dacaahu alkaadibuuna fi xaqi. Waxaa kaloo sababtu ay noqon kartaa linafyi ma qad yatawahamuhu mutawahimun, wax ciduuna ismoodsiin karta in meesha laga saaro. Marka Ilaahay uu isku sifeeyey sifatu alxayaat, uhi Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, waxaa dhici karta in dadka qaarkood shaydaanku qalbigooda uu ku soo tuuro: ida kaana Allahu xayan Falxayu yanaam faallahu yanaam. Ilaahay hadduu nool yahay oo sifatulxayaatu ku sifaysan yahay, ka nooli wuu luloodaa waanu seexdaa. Marka Ilaahay wuu luloodaa, wuu seexdaa. Waxaasaa qofka qalbigiisa, dadka qaarkood qalbigooda kusoo dhici kara. Waxaasaa la anfiyo o la yidhi ma jirto. Xayaatada Ilaahay subxana wa tacaala laysat ka xayaati almakhluuqaat, waa xayaatun kaamila. Waxaa kaloo la daba dhigay alqayuumiya oo iyaduna anfinaysa noomka, oo mid mararka qaarkood seexanayo hurdo gelaya qayuumiyadiisu kaamil maaha, walaa yaquumu calaa nafsihi calaa wajhi alkamaal walaa yaquumu calaa gayrihi calaa wajhi alkamaal. Ila intaa uu hurdo waa maqan yahay. Arrinka saddexaad ay koobsatay hadihi alaaya ishtamalat cala ismayni min usuuli alasmaa'i alxusna, ama cala ismayni humaa aslu alasmaa'i alxusna. Waxay koobsatay laba magac, labada magac oo asal u ah Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan. Labada magac ka koowaad waa alxayu, ka labaadna waa alqayuum. Waxaana yidhaahdaan ahlucilmigu raxmat ullaahi calayhim, jamiicu sifaat illahi addaatiya tarjicu ila ismihi alxay. Jamiicu sifaat addaatiya tarjicu ila ismihi alxay. Ilahay sifaatkiisa daatiga ah sida alwajh, alyadaan, alqadamaan iyo kuwa la midkaahi waxay u noqonayaan oo bimacnaa tusinaya magaca Ilaahay alxay, lianna alxayaa alatii wasafa allahu biha nafsahu xayaat kaamila, walxayaatu alkaamilatu tastalzimu jamiica sifaat alkamaal. Ilaahay xayaatadan uu isku sifeeyey waa xayaato dhammaystiran. Xayaatada dhamayska tiranna waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya ciddaa xayaatada dhamayska tiran ku sifaysan, nolosha dhamayska tiran, in sifaatulkamaal oo dhan ciddaasi uu leeyahay. Marka Ilaahay mar hadduu ku sifaysanyay bilxayaati alkaamila, ila xayaatadu kaamilo may noqoteen haddii sifaatulkamaalka ay ka kala maqan yihiin. Waxay xayaatadu xayaatun kaamila ku noqotay liishtimaaliha cala jamiici sifaat alkamaal. Wa xayaat llahi subxana wa tacaala lam yasbaqha cadam walaa yalxaquhaa fanaa. Ilaahay noloshiisa cadam kama horeyn, mar aanay jirin. Walaa yalxaquhaa fanaa, dhammaad ay dhammaato noloshiisuna haleeli maayo. Nolosha Ilaahay fanaa iyo dhammaansho haleeli maayo. Nolosha bani aadamkaba ka soo qaado, makhluuqaadka cadam baa ka horreeyey. Ilahay insaanka maruu ka hadlay wuxu uhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Waa taa mar baanu jirinba, Ilaahay baa subxana wa tacaala jirsiiyey. Kulu makhluuqna yalxaquhu lfanaa, makhluuqaadkana fanaa baa ku dhacaya, dhammaansho, wixii laga soo reebay mooyaane, sida jannada iyo naarta iyo kuwa lamidka. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi: kulu shayin haalikun ila wajh. Shay waliba waa halaagsamaya, waa baaba'aya, Ilahay wejigiisa mooyaane. Magaca labaad ee aayaddan ay koobsatay ee asal u ah Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa waa ismu llahi alqayuum, waa magaca Ilahi alqayuum. Wajamiicu sifaat alafcaal tarjicu ilaa ismi illahi alqayuum. Sifaatulafcaalka Ilaahay uu ku sifaysan yahay dhammaantood waxay u noqonayaan magaca Ilaahay ee alqayuum. Ka jamiicu sifaat aldaatiya tarjicu ilaa ismi illahi alxay, jamiicu sifaat alficliya tarjicu ilaa ismi illahi alqayuum. Waay, wakadalika ishtamalat aayat lkursi calaa cadadi kabiiri min sifaat illahi subxana wa tacaala. Waxay koobsatay aayatulkursigu tiro badan oo Ilaahay sifaatkiisa ka mida.
Culimada qaarkood waxay dhan tadamanat 26 sifa, 26 sifo ayaa aayat lkursi ku jira bay yidhahdeen. Sifada u horeysa waa sifatu aluluhiya, waa istixqaaquhu alcibaadata waxdahu, inuu Ilaahay ku sifeysay inuu kelidii cibaado xaqu leeyahy. Waxaana sifadaa laga qaadanayaa magaca Ilaahay ee lafduljalaala Allah ayaa laga qaadanaya. Oo inagii markaynu ka hadlaynay turuqu hubuuti sifaat illahi subxana wa tacala, waa inu waa saddex: an yatadamanaha ismun min asmaa illah, an tarida sifatu sariixa, an yadula calayha ficlun. Saddexaasaynu sheegnay in sifada uu koobsado magac magacyada Ilahay ka mida. Qaacidaynu sheegnay waxa uhi kulu ismin min asmaa'i illaahi yatadamanu sifa, magac kasta oo Ilaahay magacyadiisa ka midi muxuu koobsanayaa? Sifuu koobsanaya. Marka magaca Ilaahay Allah wuxuu koobsanayaa sifatu aluluhiya, annahu laa macbuuda xaqu ila huwa. Sifada labaadee ku jirta waa sifatu alxayaat, tadamanaha ismu llahi alxay, magaca Ilahi alxay ayaa koobsaday. Sifada saddexaad waa sifatu alqayuumiya, mid arrimihiisa iyo arrimaha khalqigiisaba ku qumis badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay. Kula yowmin huwa fii shan, Ilaahay tiis iyo ta khalqigiisaba isaga ayaa u quma oo maamula. Sifada kale ama saddexaad, nafyu sinati wannawm, afraada nafyu sinati wannawm yadulu calaa kamaali qayuumiyat illahi subxana wa tacaala. Ilahay marka laga anfiye asina wannawm, ilahay uhi laa taakhuduu sinat walaa nawm. Inagii nidhi annafyu fii xaqi illahi laa yakunu nafyan maxdan. Ilahay marka la dhaha sifadaa male, ujeeddadu sifadaa in loo diido un maaha, ila Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu ammaan bay u yihiin. Wannafyu lmaxdu laysa bimadx walaa hanaa, nafyiga baraxa tiran ee ihbaat aanu la soconna amaan maaha, lanna waa cadam nafyigu. Sifo kastoo Ilaahay laga anfiyo, ta ka soo horjeeda kamaalkeeda Ilaahay loo sugaya. Marka limaada laa taakudu sinatun walaa nawm? Likamaali qayuumiyatihi wa kamaali ghinaahu, qayuumnimadiisu ayaa dhamaystiran, saa awgeed baa laa taakudu sinatun walaa nawm. Qaninimadiisa iyo baahi la'aantiisa dhamaystiran, lihada laa yaxtaaju ilaa nawmin walaa ilaa sinatin. Sifada shanaad ee lagu sheegay aayaddan waa sifatu almilk, sifada lahaanshaha, waalmulk iyo sifada maamulka iyo tasarufka. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Sifatu lmilk, waxaa samooyinka yaal iyo waxa dhulka yaalba Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa iska leh. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, intaasina dhowr sifay koobsanaysa. Sifada lixaad ee meesha ku jirta waxa weeye ifraad ullahi bilmilk, Ilaahay lahaanshaha inuu la gooni yahay, lahaanshaha almilku lmutlaq, lahaanshaha mutlaqee sii daysanayn qeydnayn, Ilahay baa la gooniya. Wa kulu makhluuq milkuhu waa muqayad, makhluuq kasta lahaanshihiisu waa mid qaydan weeye, wax gaara buu leeyahy, wax walba ma laha. Waxa uu leeyahayna siduu doono uguma tasarufi karo, laabudda an yakuna tasarufuhu calaa wifqi asharci almunazil calaa Muxamed calayhi isalaatu wasalaam. Tasarufkiisu waa inuu u dhaco wuxuu lahaa qofkuu ku tasarufayaa si waafaqsan sharciga Ilahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Kadalika cindahu sifatu alcindiya ayaa ku jirta, sifatu alcindiya inuu Ilaahay ku sifaysan yahay oo cindi Ilaahay uu leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta sifatu alidn, sifada idniga iyo ogolaanshaha, ila biidnihi, in Allaha ya'danu bacd alashyaa walaa ya'danu bacdaha.
Ashyaa buu Ilaahay idmaa u ogolaada, qaarna ma ogolaado. Marka shafaaca goormay dhacaysaa? Markuu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo sifaada ku jira ka mida cumuumu cilmi illaah, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Caamnimada cilmiga Ilaahay ayaa ku jirta. Marka jahligii iyo nisyaankii labadaba meesha way ka baxayaan. Waayo, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Kamaalu cilmi illaahi wa sacatuhu ayaa intaas Ilaahay tusinaysa. Cilmiga Ilaahay inuu yahay cilmi dhammaystiran, ballaadhanna, khalqigu aanay wada gaari karin. Qofka bani aadamka ah iska dhaaf jidhkiisa kale eh, unugyadiisa ayaa kuwa aqoonta sheeganaya ay ka dhammaan kari waayeen oo saaruu xayaara amaamaha. Markaasaa makhluuq daciif uu iska odhanayaa Ilaahay ma jiro. Alathar yadulu cala almasiir. Ilahay subxana wa tacaala wujuudkiisa adilada caqliga tusinaysa waxaa ka mid ah aliijaad, aliijaad jirsiinta. Makhluuqani ima an yuujida nafsahu wa ima an yuujada bilaa shay wa ima an yuujidahu gayruhu. Saddexda waxba kama dhexeeyaan. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Inuu isagu isjirsiiyaa suurtagal maaha. Tasalsul iyo dowr baa taa ka dhalanaya. Wuu isjirsiiyey macnaheedu wuu jiray, markaasuu isjirsiiyey, muu jirin baa macnaheedu noqonaya. Hadduu jiray siduu isu jirsiiyey de? Waabuu jiray, siduu isu jirsiiyey? Wuu iska samaysmay uunoo cid samaysmay ma jirto. Se malaaxidadu maanta ay ku doodaan wax suurtooba maha taas. Ashyaada ugu yar yar ba haddaad tidhaahdo way iska samaysmeene cidina ma samayn, ayaanay kaa yeelahayn. Kayfa bi hada alkown? Tiraa laambadaasi way iska samaysantay, iyadun baa meeshaa isku xidhay, iyadun baa leerhka iska tallaalatay, nin waalan baa tahay bay ku odhanayaan. Caalamka iyo kownkaa dhane intaa leegna waxay ku leeyihin wuu iska samaysmay iyo qarax buu ka dhashay. Qaarkood qaraxa waxaan qarxay marka hore yaa sameeyey, yaa se qarxiyey? Marka arrinta saddexaad waxa wey in cid jirsiisay ay jirto. Ciddaasina waa inay noqoto cid azali ah. Cidda jirsiisa hadday noqoto cid iyadana la jirsiiyey, yaa iyada jirsiiyey? Weli su-aasha way sii soconaysa. Marka cidda azaliga ahi waa Ilahay subxana wa tacala, huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbaطin. Sifaadka ay koobsatay ayaddan waxaa ka mid ah sifatu lmashii'a, ila bima shaaa. Waanaynu arki doonaa insha allahu tacaala farqiga udhexeeya almashii'a waliraada iyo arrimahaas. Waxaa kaloo ay koobsatay ihbaatu sifat alculuwi lilahi subxana wa tacaala, in Ilaahay loo sugo sifat alculuw, sifada saraynta, anwaacda culuwiga oo dhan. Wa huwa alcaliyu baa la yihi, culuwi mutlaqa buu Ilaahay isu sugay. Qofka idhaa culuwi gaara baa loo jeedaa, culuwi sifa un ah, isagaa daliil looga baahan yahay. Marka culuw lqadr iyo culuw lqahr iyo culuw daat, sarayn xagga sifaadka ah, sarayn xagga awoodda ah, sarayn xagga daatada ah, intaba Ilaahay subxana wa tacala waa ku sifaysay. Ism llahi alcaliy ayaana tusinaya. Wakadalika sifatu alcadama watadamanaha ism llahi alcadiim, magaca Ilahi alcadiim ayaa koobsaday. Fallahu cadiimu fi daatih, cadiimu fi asmaa'ihi, cadiimu fi sifaatihi, cadiimu fi afcaalihi. Oo cadiim marka la leeyahay weynida xagga jurmiga ah uun looma jeedo. Cadiim waxa la dhaha man itasaba bisifaatin cadiida, ka ku sifooba sifaat wanaagsan oo badan. Soomaaligana xataa way ku jirta. Waxaynu dhahnaa ninkaas waa nin yaroo weyn, yaanaa da ahaan wuu yar yahay laakiin sifaad ahaan buu weyn. Miyaanad nin weyn ahayn? Inaga nidhaa. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa, Ibn Lqayim baan u jeedaa, ism llahi alcadiim Tadamana lisifaatin cadiida, falcadiimu man itasafa bisifaatin kaiira. Cadiim waxaa dha man itasafa bisifaatin kaiira, ku sifoobay sifaat fara badan oo min sifaat alkamaala. Man itasafa bisifaatin kaiirati min sifaat alkamaal. Alcadiim waa ka ku sifoobay sifaat badan oo sifaatu hee sifaat lkamaala. Wa qaala fahuwa daalu calaa jumlati awsaafin cadiidati laa yakhtasu bisifati mucayana. Magacan ilahi alcadiim sifo gaara tusin maayo, ee sifaat badan oo sifaatulkamaala ilaahay subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay ayuu tusinaya. Waxaa kale oo ku jira nafyu an yauudahu xifdu shay walaa yauuduhu xifduhuma, laa yuthqiluhu, ma culaysiyo ilahay, walaa yucjizuhu, mana cajzi geliyo. Xifdu samaawaati walard wamaa baynahum, dee ilaahay baa haya samooyinkiiyo dhulalkaba. Hayntaa ilaahay uu hayaana wax culaysa ilaahay kuma hayso. Limaada? Waa likamaali quwatihi wa qudratihi. Ilaahay quwadiisa iyo qudradiisa ayaa dhamaystiran. Sifatu nafyigan walaa yauudu xifduhuma nafyi maxdiya loogama jeesan hore u sheegnay. Ee muraadku waa maxay? Waa sifatu naqsiga in ilaahay laga anfiyo, sifatulkamaale ka soo horjeedana in ilaahay subxana wa tacaala loo sugo. Waxaa kaley koobsatay Aayat lkursi calaa dikri makhluuqin min acdami almakhluuqaat, sheegis ay sheegtay makhluuq makhluuqaadka u waaweyn ka mida. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, waa makhluuqa samooyinka toddobadaa iyo dhulalka toddobadaa ka weyn. Makhluuqaas waa maxay? Waa alkursiyu weeyi. Marka waa makhluuq cadiima. Kursigana wuxuu ku fasiray Cabdillahi bnu Cabaas ka ansaxday mawdicu lqadameyn, waa mawdicu alqadameyn. Culimada qaar baa yidhi waa carshiga, laakiin may ansixintaasi. Qaarkoodna waxay ku fasireen kursiga cilmiga ilaahay, waa tafsiir baatila weeyi. Cabdillahi bnu Cabaas waa laga wariya, laakiin lam yasix, bisanadin daciifin baa lagaga soo wariyey. Alkursi waa makhluuq cadiim oo samooyinka dhulalka ka weyn. Saxaabaduna waxay ku fasireen inuu yahay mawdicu qadamay illaahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, sifaadka markaa ilaahay uu ku sheegay aayaddan caqliguna wuu sugaya. Iminka mathala sifatu aluluhiya, inuu ilaahay kelidii yahay macbuudka xaqaa, caqliguna waa sugaya. Mar hadduu kelidii rabbi yahay, cibaadona rabbinimo lagu mutaysto, kelidii waa macbuud xaqa. Sifatu alxayaat sida loogu sugayo waxyiga iyo adilada naqliga ayaa caqligana loogu sugi karaa, oo daliilu salbi waliijaab waxaa la idhaha baa lagu sugaa, ama imtinaacu ijtimaaci naqiideyn aw irtifaacihima. Labada shay naqiidaanka, naqiidaani laa yajtamicaan walaa yartaficaan, labada iska soo horjeedaa ma kulmaan mana wada maqnaadaan, laabudda waa in midkoodun la helo. Marka almowt walxayaat way iska soo horjeedaan. Laa yumkin inuu shaygu noqdo xayan wamayitan fi aanin waaxid min wajhin waaxid, mar qura iyo dhinac quroo laga eegay inuu noqdo mid nool haddana meyita, suurtagal maataas. Marka ilaahay subxana wa tacaala dee si mowt laguma sifayn karo, waa sifatu naqs. Mar haddii mowtkii uu ka maqan yahay oo aanu ilaahay ku sifaysnayn, laabudda an yatasifa bilxayaat, ila meesha kama wada maqnaan karaan labadaasi. Waa naqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Waxaa kaloo caqliyan loo deliisha waxaa loo yaqaana daliil lkamaal.
Wa sifatu alxayaat waa sifatu kamaal cinda almakhluuqiin, waa sifatu kamaala makhluuqaadka agtooda, weliba waa kamaal mutlaqa. Qaacidadeena hore usoo sheegnayna maxay ahayd? Kulu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bih. Mar hadday sifadani sifatu kamaal tahay mutlaqa, Allah khaaliqa baa u mudan inuu ku sifoobo. Waxaa kaloo adilada caqliga ka mida daliilu waahib alkamaal, oo sifatu alxayaat wa sifatu kamaal fi lmakhluuq. Man wahaba lilmakhluuqi hada alkamaal, makhluuq ayaa u hibeeyey kamaalkaas? Allah. Falow lam yakun illahu mutasifan bihada alkamaal lama wahabahu liaxad. Haddaanu ilaahay isagu ku sifaysnayn sifatu lxayaat oo sifatu kamaala, cidna umuu hibeeyin, lianna faaqida shay laa yucطih, cidina waxaanay haysan ma bixiso. Saas oo kale daliil muqtada arububiya, oo ilahay marka rabbinimo loo sugo annahu yakhluq wayamlik wayudabiru lkown, caqlan waxaa taa ka laazimaysa inuu xayi yahay. Laa yakunu rabban, laa yakunu khaaliqan muujidan lilashyaa maalikan mudabiran laha ila man kaana xayan. Mid noolunba waxyaabaa samayn kara, shay aan jirin jirsiin kara oo yeelan kara, mid nool baa wax yeelan kara. Aljamaad laa yamlik. Mid nool baa tasarufi kara oo maamuli kara kuwa kale. Wakadalika sifatu lcilmi, iyadana daliilu alwaxy iyo daliilu caql labadaba waa lagu sugaa. Intaanan sifatu lxayaat dhaafin, firaqa oo dhami way isku waafaqsan yihiin ana allaha subxana wa tacaala mutasif bisifati alxayaat. Almucaila iyo mulafiqada, kuwa wax isku kabkaba, waxna suga waxna diida, sida kulaabiyada, maaturiidiyada, ashcariyada, Ahlu Sunna dhammaantood yuhbituun lilahi sifat alxayaat. Laakiin qaabka ilaahay ugu sugayaan ahlu sunnuhu iyo qaabka kuwaas ugu sugayaan baa kala duwan. Oo ahlu sunnati yuhbituuna lilahi sifata xayaatin zaa'idati calaa macna daat. Ahlu Sunna ilahay waxay u sugayaan sifatu xayaat zaa'idka dheeraadka ah macnaha daatada. Iminka ha ku lugoyn, muctaziligu wuxuu ku odhanayaa sida mashhuurka agteenna waa maxay? Muctasiladu inaanay sugin sifaadka, magacyaduna ay sugaan, soo ma? Lakin waxaad kutubtooda ku ari kartaa iyagoo ilaahay sifaat u sugaya, sifat lxayaat ilahay usugaya, sifat lcilmi usugaya. Lakiin ahlu sunnu maxay u yidhahdeen muctasiladu sifaadka ma sugto? Waxay u yidhaahdeen qaabkan ay sifaadka u sugayaan ayaan ahayn qaab ay sifadu ku sugmayso. Waxay ku leeyihiin ilaahay waa lahu sifatu alxayaat, laakiin waa xayaatun daatiya oo macne ilaahay daatadiisa zaa'idkaa xayaatadu maaha, saasay ku leeyihiin. Kaanamaa inay ilaahay daata unu sugayaan oo aanay xayaato u sugayn. Cilmigoo kale ilaahay cilmi baan u sugaynaa bay leeyihin, lakiin cilmigaasi maaha sifa wujuudiya oo macnaha daatada zaa'idka ah, daataduun bay u celinayaan markaa cilmigii. Marka dee ihbaat ama sifa sugis saxa maaha arrinkoodu. Nacam, cilmigana sidaynu sheegnay waa saas oo kale weeye. Wuxuu yihi walihaada, arrinkaas sababtii, arrinkee inay acdamu aaya tahay fi kitaab illah, bishaaru kaasuu noqonaya. Ayaa kaana wuxuu ahaaday man qara'a, qofka akhriya hadihi alaaya, aayaddan aayatulkursiga la dhaha, fii leylatin, habeen, ayaa wuxuu ahaaday lam yazal midaan aanu ka suulayn caleyhi dushiisa xaafidun mid ilaaliya xagga ilaahay ka ahaaday, walam yaqrabhu u soo dhowaan maayo shayطaanu shaytaan xataa yusbixa, ilaa uu waaberisto. Marka aayaddan maadaama aaya cadiima ay tahay ayaa waxtarkeeduna uu badan yahay, oo qofka akhriya habeenkii markuu sii seexanayo gogashiisa uu tago Ilaahay mid ilaaliyu usoo diraya, shaydaanna usoo dhowaan maayo. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey can Abi Hurayra. Waa markii uu nebigu u xil saaray sakaatulfitrida ilaalinteeda. Markaa dee waa kii nin u yimi sekada xaday waa kii qabtay. Markii dambe rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu u sheegay, rasuulka wuxuu u sheegay Abu Hurayra inuu ku yidhi isiidaa waxaan ku barayaa, yaanaa arrin weyn baan ku barayaaye isiidaa ayuu ku yidhi. Dacnii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allahu biha, isiidaa aan ku bara kalimaad ilahay kugu anfaxee. Qultu wama hiya? Faqaal ida aaweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursi. Markaad gogashaada timaado aayatulkursiga akhri, allahu laa ilaha ila huwa alxay alqayuum, xataa takhtima alaaya, fainaka lan yazaala calayka min Allahi xaafidun. Adigu haddaad akhrido ka suuli maayo inuu ku ilaaliyo mid xagga Ilaahay ka ahaaday. Walaa yaqrabuka shayطaanu xataa tusbixa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aada waaberisato. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ama inahu qad sadaqaka wahuwa kaduub. Arrintaasi inay run tahay buu ka markhaati kacay rasuulku. Run buu kuu sheegay buu yihi isagoo been badana. Dee qad yasduqu lkaduub, in yar baa ay dhici kartaa ka beenaalaha ahi inuu run sheego. Bukhaari baa wariyey xadiidku isagoo mucallaqa, isagoo mawsuulana alimaamu Nasaa-i iyo aimo kaleba waa wariyeen. Xadiid waxa weeyaan saxiix, axaadiid kale oo la macnaayna waa jirtaa. Marka aayatulkursiga in akhrisashadeeda lagu dadaalo marka lasii seexanayo aad bay muhim u tahay. Waayo Abu Hureyre markaa xikmadda iyo cilmigaa shaydaanku ka maqlay, laakiin shaydaanka cilmi kamuu qaadan, cilmiga ayuu ka qaatay rasuulka alayh salatu slam. Dadka qaarkood baa si khaldan xadiidkaa u deliishada oo waxay yidhaahdaan cid walba cilmiga waa laga qaadan karaayo, Abu Hureyraba waa kii ka qaatay shaydaanka. Haddaanu nebigu ku odhan lahaa in qad sadaqaka wahuwa kaduub, warkiisa ku saabsan waxtarka ay leedahay aayatulkursi Abu Hureyre ma qaadan lahaa? Ma qaateen. Marka Abu Hureyre akhada hada alcilm min anabiy alayh salatu wasalaam. Haddii markaa la idhahdo taasay daliilu tahay, macnaheed waxa weyaan shayaadiinta inuu cilmi doonana dee dadka jinku ku jira uu ka hadlaya intaan u tagna inaan ku nidhaahno noo mari kitaabkan, masaa-ishii diinta dee inaynu weydiino. Ila waxay idhahdaan sababu nuzuulku waa shayga u horeeya ee naska soo gelaya mogta. Haddii xadiidku kusoo arooray in shaydaan cilmi laga qaato, waxa u horeeye uu daliil u noqonaya waxa weeye in shayaadiinta cilmiga laga baran karo, mushrikiin iyo ahlulbidac iyo kuwaasi ha dambeeyaane. Waxa kale oo dadka qaarkood ay u daliishadaan qaacidatu almuwaasana bayna alxasanaat wasayi'aat. Waxay idhahdaan qofka marka la radinayo waa in wanaagiisa iyo xumaantiisa labadaba la wada sheego, xumaantiisa oo qura in la sheega maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaanka xumaantiisa iyo wanaaggiisaba uu sheegay. Sadaqaka waa wanaaggiisi, waa sidqigiisi, wa huwa kaduub waa xumaantiisi. Walihaada dadka ahlulbidaca marka laga hadlayo waa inaan xumaantooda qura la sheegine wanaagoodana la sheegay dhahda. Wakadalika aayado qur-aanna waa daliishada. Axmed ibn Cabdiraxmaan Isooyaan in la idhaayo masaladaa risaalo ka qoray baan garanaya, laakiin waa adiladaasi ay kamid tahay kuwa daliishaday, kuwa istidlaal baatila wey. Qofka haddii laga digayo xumaantiisaa la sheegaya. Iminka nebigu inuu run sheegay ayuu ka markhaati kacay, maaha inuu isaga run ku ammaanayay, laakiin dee inuu run sheegay, inuu rasuulku sheego xukumkii baa ku xidhan. Ilaa aayatulkursiduu wax ka sheegay soo ma waxtar ay leedahay. Haddaan rasuulka odhan laha waa runtii taasi, oo odhan lahaa waa beentii, Dee shay xaqa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam beeniyo oo radiyo ayay noqon lahayd, soo maa? Marka ammaan nebigu shaydaan ammaanayey tani ma aha. Imisaa shaydaanka la nacdalay qur-aanka oon wanaag loo sheegin, imisuu nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiida uu kaga hadlay. Qofka marka arrintiisu ay gaadho dadka in looga digo, dee haddii wanaagyadiisa la sheego dadkii in loogu baaqay bay noqonaysaa. Gaar ahaan qofku hadduu muslim yahay dee wanaag badan buu leeyahy. Qof ahlulbidacaad doonaysa dadka inaad uga digto, markaasa waxaad tihi ninkaas nin muslima, ko salaada uu tukadaa, bisha Ramadaanna wuu soomaa, xoolihiisa sekada uu ka bixiya, waa nin qur-aan akhris badan, dikrigiisu aad buu u badan yahay oo tusbax 2000 oo midha buu leeyahy uu ku wardiyo, waa nin deeqsiya, laakiin bidcadaasuu sameeya. Dadka aan qadarka bidcada garan maxay ku odhanayaan? Wanaagiisaaba ka badan, intaasoo ammaanood markaad u sheegtay baad in yar daba dhigtay. Walihada baa Sheekh Ibnu Baas uu yihi: idaa dakarta maxaasinahu famacnaa dalika anaka dacawta ilayh. Qofkii aad ka digaysay haddaad wanaagyadiisii dadka uga sheekayso, dee dadkii inaad ugu yeedha bay noqonaysa, oo dadkii u ammaanayso, aad leedahay dabada qabsada, sii daynina, waa nin qiimo badane. Taxdiirkuna maqsuudka laga leeyahy kaa maahee, waa in dadka laga reebo oo laga didiyo. Qofka haddii loo tarjumaynayo taariikhdiisa laga hadlayo, marka waa la sheegayaa maa lahu wamaa caleyh, taariikhdiisi baa laga warramaya, khayr iyo shar wuxuu leeyay waa la sheegaya. Lakin baabu taxdiir markay noqoto, sharkiisaa dadka looga digaya ayaa la sheegaya. Xasanaadkiisii ma la anfinaya? Maya, taasi waa dulmi. Oo isagoo caalima ma odhan kartid mar hadduu bidcoolayay waa jaahil baan odhanaya anigu, beenaalaad markaa noqonaysa dad qof caalimo jaahil ku tidhaahdo. Ama isagoo caabida haddaad tidhaahdo waxa weeyaan maba cibaadaystaba ninkaas, ama taariku salaad. Hore waynaga uga hadallayoo qofna in la dulmiyaa ma banaana, wanaag uu leeyahy ma laha in la yidhahdo. In la sheegay inaan la sheegin waa mas'ale kale, laakiin in wanaag uu leeyahay la anfiyo la idhaha ma laha, ama xumaana aanu lahayn in dhabarka loo saaraa ma banaana. Wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Riwaayad kale waxaa ku timi: wattaqi dacwat almadluum wain kana faajiran fafujuuruhu calaa nafsihi. Dulmiina adigu xataa hadduu faajir yahay, xataa hadduu gaal yahay, taa Ilahay baa kala xisaabtamaya. Xumaantiisu adiga kuu banayn mayso inaad dulmido. Marka ha u qaadanin marka laleeyahy markaa qof dadka looga digayo la radinayo dadka wanaagyadiisa loo sheegi maayo, inay ujeeddadu tahay wanaagyadiisi waa la anfinaya oo ma jiraan baa la odhanaya iyagoo jira. Macnuhu waxa weye waa laga aamusaya, macanaa tujcal xasanaatu maskuutun canha, waa laga aamusaya. Mararka qaarkood baa la sheegi karaa wanaagiisa, idaa ra'ayta man yabgi wayactadi caleyh, saaxibu bidca ba hadduu doonayaa noqdo mid ku xadgudbaya baad aragtay oo dulminaya, xasanaad uu leeyahay ka anfinaya, oo la ninkaas salaadaba ma tukado, waa bidcoole xuno, xataa waa taariku salaad. War Ilaahay ka baqbaadle, salaada wuu tukadaa. Baqiga iyo dulmigaad markaa difaacaysaa dee. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima.